Sidaad wararkii horeba ku maqasheen, waxaa magaalada Gabiley lagu xidhay ilaa lix xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen khilaafka ka dhex taagan golaha deegaanka ee magaaladaasi iyo duqa. Haddaba qodobka falaqaynta ee wararka Saab TV caawa waxaa marti igu ah garyaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil. Waxaana weydiin doonaa su-aasha ugu horeysa ay tahay: Garyaqaan, waxaad faahfaahin naga siisaa sida ay u muuqato xadhigga xildhibaanada ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Gabiley.
Horta aad iyo aad baan uga xumahay xadhigga ku dhacay lix mudane oo ka tirsan golaha deegaanka Gabiley oo la kala xidhay 2 cisho oo kala dambeysay, saakana la hor keenay maxkamadda gobolka Maroodijeex. Waxaanan qabaa runtii inuu xadhiggaasi yahay xadhig sharci darra, arrinta ay maxkamadda rumaangaraysay in muddo 7 cishaa la hayaana ay tahay mid sharci darra. Haddaan faahfaahin kooban ka bixiyo xadhigga xildhibaanadan, wuxuu la xidhiidhaa khilaaf dhex maray ama muran muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnaa golaha deegaanka Gabiley oo la xidhiidhay xildhibaanadu mooshin ay ka keeneen maayarkooda ama duqa magaalada Gabiley oo iyagu doorteen si ay xilka uga qaadaan. Sidoo kale wuxuu la xidhiidhaa qoraal ka dambeeyey mooshinkoogaas oo ku taariikhaysan 22-ka bishii toddobaad uu soo saaray wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu oo ku mamnuucayo kala fadhiyada aan caadi ahayn ee ay maaragtay golayaasha deegaanku isugu yeedheen, golaha deegaanka Gabiley isugu yeedheen si ay maaragtay mooshinka ay xilka uga qaadaan guddoomiyaha degmada Gabiley. Marka khilaafku wuxuu la xidhiidhaa iyo xadhigguna ka dhashay muranka la xidhiidha xilka qaadista guddoomiyaha degmada Gabiley.
Gobolka Maroodijeex, maxkamadda gobolka Maroodijeex ee rumaanka u dirtay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadaasi Gabiley waxay hore usii daysay xildhibaan Dhakool oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Labadan go-aan maxay ku kala duwan yihiin?
Waa arrin anigu aan aad iyo aad ula yaabay runtii, aadnaan uga naxay. Maxkamadda gobolka Maroodijeex hore xildhibaan Dhakool bay u diiday inay rumaan garayso, way ku saxsanayd, waan ku hambalyeynaya. Maxkamaddu waxay cuskatay 2 bilood ka hor xadhigga xildhibaan Dhakool inuu yahay sharci darro, inuu yahay xildhibaan xasaanad huwan, inuu ka tirsan yahay gole sharci oo ah golaha hoose maaragtay baarlamaanka Somaliland, in qaabka loo soo xidhay sharci darrata, isla markaana inay rumaan garayn karin xildhibaan xasaanad huwan. Iyadoo markaa maxkamaddu waxay tagtay sharcigii iyo dastuurkiiba dabaqday. Nasiib darro, maanta waxaa dhacday in maxkamaddii gobolku isla garsoorihii go'aanka soo saaray, isla maxkamaddii go'aanka gaadhay, sharciguna uu ku yahay, xildhibaanadu ay xildhibaanadii yihiin, inuu garsoorihii go'aan ku gaadhay inuu muddo 7 cishaa rumaan u diro xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley. Taasi waxay ku tusinaysaa runtii inaan sharcigu sidoo ahaa loo raacayn ama aan loo dabaqayn. Waayo haddii sharciga la raacayo, sharcigu wuxuu ahaa go'aankii horu garsoorihii maanta xildhibaanada rumaangareeyey uu ka gaadhay kiiska xildhibaan Dhakool. Labada go'aan marka wax haddaan su-aashaada soo noqdo waxay ku kala salayseen: mid waa go'aan sharciga ku salaysan, gaar ahaan xeerka ismaamul, gaar ahaan dastuurka ku salaysnaa qodobkiisa 49aad. Kan labaad ee maanta dhacayna waa go'aan baamarsan dastuurka, xeerka nidaamka garsoorka iyo xeerka ismaamulka degmooyinka iyo gobollada Somaliland. Waxaanan qabaa inuu yahay go'aan sharci darro ah, waayo maxkamaddii shalay tiri xildhibaan lama rumaan garayn karo oo lama hayn karo, inay maantana xildhibaan kale oo waxa kaa kaga duwaya aanay jirin oo dadi doorteen oo xisbi ka tirsan in la yidhaahdo oo xasaanadii huwan aan golihiisii degmada xasaanadii ka qaadeen. Waayo xildhibaanka waa la xidhi karaya haddii dembi galo siduu xeerku dhigayo, laakiin markuu yahay dembigu mid ka badan 3 sano. Laakiin waxaa shardi ah, siduu xeerka laftigiisu waajibinayo, in golahiisa deegaanku ay ka fadhiistaan oo cidda rabta inay xidho ay u gudbiyaan oo codsiga raba inay ku xidhaan si loogu ogolaado hayntiisa iyo dacwadey maxkamadeyntiisa iyo dacwad koogistiisaba. Marka go'aankan wuxuu ahaa go'aan aad u sharci darra, aadna aan uga naxay runtii.
Gobolka Gabiley waxaa leeyahay maxkamad. Maxay tahay baahida keentay in loo soo gudbiyo gobolka Maroodijeex?
Sidaad sheegtay, degmada Gabiley waxay leedahay maxkamad gobol degmo Gabiley la yidhaahdo bay leedahay oo la ikhtisaasa maxkamadaha gobolka Maroodijeex. Marka dacwad gobol to gobol, laba gobol dacwad waa loo kala wareejin karaa, laakiin waxaa shardi ah maxkamadda sare ee Somaliland siduu dhigay qodobka 11aad ee xeerka habka ciqaabtu in dhinaca danaynaya in dacwaddaa lagu dhageysto gobol kale ay dalbadaan in dacwaddaa loo dhageysto, isla markaana maxkamadda sare go'aan ka gaadho. Ilaa hadda ma ogi, war sugana kama hayo oo maaragtay qaranadii difaacaya xildhibaanada ee maanta hadlay waxay sheegeen in aanay maxkamadda sare qaraar dacwad soo wareejina aanay keenin. Laakiin mar walbaan waxaan ku adkaysanaya iyadoon dacwadii maxkamadda la isla gaadhin in xadhigga xildhibaanadaas iyo hintooda ay sharci darro tahay.
Intii xukuumaddani jirtay tirada xildhibaanada ee la xidhay ma noo sheegi kartaa?
Intan ka xasuusta ama ogaalkayga ah, waxaan xasuustaa xildhibaan Dhakool oo ka tirsan golaha wakiilada oo 40 beri ka bacdi dacwad la'aan madaxweynuhu sii daayay. Waxaa kaloon xasuustaa xildhibaano golaha deegaanka iyo Oodweyne ka tirsan iyaguna muddo xidhnaa oo maaragtay markii dambe la iska sii daayay iyadoon wax dembiya lagu helin.
Waxaa kaloo jira xildhibaan golaha degmada Gar Adag ee gobolka Sanaag ka tirsan oo isaguna muddo 3 bilood ku dhow xidhan, iyadoon weliba xasaanadii laga qaadin. Waxaa kaloo xasuustaa xildhibaano ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee Gabiley oo iyagu hadda xidhan iyo kuwa Hargeysa laftigooda ka tirsanaa oo hore loo xidhay. Marka tiro sugan ma sheegi karayo, laakiin waxaan aaminsanahay tirada xildhibaanada ee 3dii sano ugu dambeysay Somaliland lagu xidhay inuu batay. Dhinaca kale marka laga eegana ay tahay dhaqan cusub oo walaac leh oo Somaliland siyaasadeeda kusoo kordhay, xildhibaanka in aragtidiisa loo xidho. Waayo xildhibaanadan maanta la xidhay laynama laha dembi bay galeen, laynama laha dhibaato kale geysteen. Keliya waxa la leeyahay waxa weye waxay guteen wax la xidhiidha shaqadoodii. Waayo xildhibaanadu waxay ka shaqeeyeen waa mooshin, waa inay soo jeedin sameeyaan, xeer ansixiyaan, bay loogisaan ka hor imanin dastuurka. Marka gole deegaan oo dad doortay oo xisbi ka tirsan oo cod umadeed ku fadhiya, inkastay muddo dhaafeen sharci ahaan, laakiin haddana practically saa u fadhiyo ku jooga, in loo xidho wax la xidhiidha shaqadoodii runtii waxay muujinaysaa walaac. Arrinta labaad ee kasii xun waxay tahay xildhibaanada golaha deegaanku iyagaa doortay duqa degmada, xukuumaddu may dooran, wasiirka arrimaha guduhu ma dooran, madaxweynuhu ma dooran. Duqa degmada Gabiley waxaa doortay xildhibaanada xidhan baa doortay. Siday u doorteen oo kale xaq ugu leeyihiin si sharciga waafaqsan inay xilka uga qaadaan. Taa macnaheedu maaha marka hadday soo jeediyaan inay xilka ka qaadaan ka iyagu doorteen ee matalayay in loo xirxidho.
Ugu dambeyntii, arrintani miyaanay muujinayn in la jebiyey dastuurkii iyo xeerarkii u yaalay dalka?
Si weyn bay u muujinaysaa runtii, walaac weynna way leedahay oo maaragtay waxaan aaminsanahay dastuurka iyo xeerarka dalka in inta ugu badan la jebiyo, weliba cidda jebisa ay tahay waaxda fulinta ama xukuumadda iyo booliiska iyo hay'adaha dowladda ee maaragtay ka tirsan wax loo yaqaano executive organka. Laba sababood bay ku jebiyaan. Marka koowaad waxa weeye lama raacayo wixii dastuurka iyo xeerarka dalka qoraya. Waayo haddii la raacayo xeerka dalka u yaala, gaar ahaan xeerka ismaamulka degmooyinka iyo gobollada, xeer lambar 23/2002, waxaa waajibinaya inaan xildhibaan gole deegaan la xiri karin iyadoo xasaanada laga qaado. Xukuumaddu marka waxay leedahay xil iska saarto ilaalinta shuruucda iyo dastuurka. Laakiin taas waxay muujinaysaa haddana xadhigga maalin kasta Somaliland dastuurka waa la jebiyaa, maalin kasta xeerarka waa la jebiyaa. Cidda jebisaa muwaadiniinta maaha, waa xukuumadda. Laakiin tan waxay kaga tan ugu dambaysa waxay tusaaleyn ugu filan tahay xildhibaano yidhi mooshin baanu ka keenaynaa qofkan anagu dooranay ee na matalayay, in marka koowaad qoraal wasiirka arrimaha gudaha soo saara faragelina uu ka joojiyo, isla markaana ka mamnuuco, idhaahdo ma samayn kartaan, kala fadhigiinaas ma qabsoomayo. Hadduu qabsoomana macnaheedu waxa weeye inaad qarankii maaragtay fidno ku abaabuleysaan, aad dhibaato ku kicinaysaan. Arrinta labaad ee muhiimka ay tahay inay dadka fahmaan waxa weeye in badan baa Somaliland doodan xildhibaanada la xidhay ay kusoo noqotay. Waxaan ummadda reer Somaliland rabaa inaan ugu dambeyntii iftiimiyo xildhibaan waa la xidhi karaya. Xildhibaanku waa qof marka laga yimaado dhowrsoonaanta sharcigu siiyey dembi uu geli karayaa siday dadka caadiga dunuubta u galaan, xeer uu jebin karayaa. Laakiin wuxuu isagu dadka kale kaga duwan yahay inaan loogu degdegin. Macnaheedu waxa weeye dad buu matalaa, degmuu wakiil ka yahay, xisbi buu ka tirsan yahay, ummad buu codkaygii ku fadhiyaa. Maaragtay hadday ugu yartahay 1200 oo cod ayuu kursiga ku fadhiyaa xildhibaanku. Cidda la ixtiraamaya ee karaamada leh maaha qofka xildhibaanka, waa dadka doortay isaga. Marka waxay in dadka doortay la ixtiraamo oo maaragtay la karaameeyo. Waayo macnaheedu xildhibaanku macnaheedu waxa weeye macnaheedu dadku matalaya baa xidhan. Waayo dad buu dantooda ka hadlaa, dad buu maaragtay inkasta aanay xaqiiq ahaan kaba hadlin ba waxaas oo dhan aanay ka sheekeyn. Haddana waxaan aaminsanahay in xadhigooga uu yahay sharci darro.
Waa tahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Mubaarak. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa garyaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil oo marti igu ahaa qodobka falaqaynta wararka Saab TV.